Somaliland deegaanadeeda xaaladda abaareed ee ka jirta ayaa sababtay in gurmad deeqa isdabajooga lasoo gaadhsiiyo bulshada ay saameynta ku yeelatay noloshooda iyo taxoolahoodaba abaarta ballaadhan ee ka jirta deegaanada Somaliland. Deeq lacageed oo dhan 10,000 oo dollar ayay qaar ka mid a qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabtu soo gaadhsiiyeen xubno ka mid a guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran. Xuseen Yaasiin Ciise oo ku hadlayay qurbajooga lacagtan kusoo yaboohay ayaa ka warramay ujeedada deeqdan ay uga gol leeyihiin.
Qurbajoogta Imaaraadka qayb ka mid ah oo xil isa saartay oo abaarahan dhacay u soo ururisay taageero, lacag taageero ah, lacagtaasoo dhan 10,000 oo dollar. Waxaan la kulnay imaka guddi u xil saaran abaaraha in si ay dadkaa u gaadhsiin lahayd wixii taageero hebelka ka yimaada. Sidaa u aragtaan waxa weeye u dhiibnay lacagtii Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac.
Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac iyo Cali Aadan oo ku hadlayay guddida abaaraha heer qaran oo lacagta guddoomay ayaa u mahadnaqay shakhsiyaadka kaalmada lacagtan kusoo yaboohay.
Annaguna xilka intaanu ku darsanaynaa waxa weeyaan inaanu camal ahaan aanu u fulino, Ilaahayna waanu gargaar baanu weydiisanaynaa inuu noogu taageero. Marba meeshay ku habboon tahay ayaanu annaguna ku bixin doonaa, aanu ku dadaali doonaa. Idina Ilaahay idinka abaaliyo, annagana intaasaanu ku darsanayna, annagana hanaga aqbalo.
Weyaan lacagtaa laga soo diray Imaaraadka, khaasatan magaalada Abu Dhabi laga soo diray, ee loo soo diray markaa waxa weeyaan abaaraha dadka in lagu taakuleeyo iyo xoolahaba. Guddida halkan fadhidaa waa guddidii Dawga Cad runtii ka shaqaynaysay, imikana abaarahana qayb ah runtii ka shaqaynaysa. Halkaa waxaad garan kartaa kulley waxa weeyaan baahida danta guuda laga shaqaynayaa inay wadada iyo xoolaha oo la nabadgeliyo iyo biyo dhaamis iyo raashin intaba marba meeshay ugu daran tahay unbaa lagaga dhufanayaa. Marka dadka intii damiir lihi ma kala lahaa runtii, halkaasuu ka shaqeeyaa iyo halkaasuu joogaa.
Dadkaa usoo damqaday ee usoo diray ehelkoodii oo maanta duruufta haysata, duruuftii ugu adkayd, ayaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Islamarkaana waxa ay bulshada reer Somaliland inteeda kale ugu baaqeen in gurmad weyn ay ka galaan sidii ay walaalahooda abaartu ay hayso ay taakulo iyo deeqa u gaadhsiin lahaayeen si ay u samata bixiyaan noloshooda iyo taxoolahoodaba.